Gumaad waxaan u aragnaa, gumaysi waxaan u aragnaa, midabta kor inay tahay. Waxa la hadlayay waa gabar hooyaa dhashay, habaryar bay qabtaa, qaraabay qabtaa, dumar baan nahay. Cid wax nagala tashatay isaan baa la yeelaa naftinkeeda. In kasta oo dhacdo waa la xalliyaa, waa run, laakiin xalliga naftinkiisa cid naga taagelisa male. Macal habarta gabarteeda shoo hadda baroorani waxba kama oga. Rag baa geed hoostiis fadhiista oo soo dhammaysta. Waxaa la dulmayana waa cunug agoon eh oo 20 sano gaarin. Jiifka nin maxkamad keenaya mala. Qabiilkiisi lacag buu bixiyey, qabiilka kalena lacag buu qaatay. Dhis ayagona shihiisaa lasii waa sii day ninkii. Annaga waxaan codsanaynaa in ninkii maxkamad la keeno, maamada inay qanacda, wax kastoo lagu qancin kara. Maamada ujuunka koysiiye, lacag baa loogu faanay, lacag baqshad lagu wadaa rag loo geey, raggana waa qaybsadeen. Gabar ma dhalin ayaga, gabarta abbaa dul ku galay.
Asalaamu calaykum. Xaliima Cabdiqaadir alidha. Aniga waxaan ka xumahay maamada xaqgudubka lagula dhaqmay. Waas arkaysiina u maleeya waxa ku dhacaya maamadan gabarta dhashay. Waxaana ka xunnahnay keeskii oo odayaalka iyada sheekadooda ay diiday. Maanta odayaalkii kaligood inay arrintooda goostaan oo keeskii waa dhammaynay ay dhahaan, oo gabarta iyo gabarta maamada gabarta dhashay ay war ka haynin, keeskii jini jini laga dhammaystay oo ninkii waa la qaado oo Gaarisaa loo qaadana la dhahay. Arrintaas waan ka xunnahnay. Maamayaal haddaan nahnay, gabdhaha haddaan nahnay, maamooyin ilmo dhaleen haddaan nahnay, waan ka xunnay arrinta iyada ah. Maxaa yeelay xaqa bilcaanta ayaa meeshaan lagu dhuminaa. Maalin kasta waxaa la leeyahay xaalkii waxaa lagu dhameeyey kiwazee. Odayaalka keeska lagu markay dhammeeyaan, wixii lacagahoy bixiyaan ayakunbaa iska cuno. Maxaa yeelay qofkan waa qof waalida oo ilmo agooma haysta, gabarteeda xaqeeda ina loo soo bixiyay rabtay. Maantana maxaa laga dhigay? Waxaa looga faanay lacag iyo awood. Waxaan codsanaa tan maanta waaba arkaynaa, waa arrin looga talagalay gabartan xaqeeda in lagu dhumiyo. Wixii gabar oo xaqooda dhumay aaw intee u dambaysa? Maxaan codsanaa dowladda hadday macnaha ay ka shaqaynaysaa communitydeeda xaqooda inay soo saarto hadday rabta, tan maanta aan leenahay oona haysata waxaa nooga qabata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Xuseen Shuuriye. Waxaan ka xunnahay waxyaalahan cadaalad la'aanta oo Wajeer ka dhacaya. Hase ahaatee magaaladan waa magaalo oo Muslim uu degan yahay, oo waddan Muslim uu yahay. Marka waxyaalahanayta camal haddii oo xal laga gaari waayo, annaga naftikayna wax baana soo gaaray. Gabadh la soo faraxumeeyey oo caalamka oo idin laga ogaaday aa la leeyahay saakay ninkii faraxumeeyey waa la siiday, keeska Gaarisaa lagu dhegaysanaa. Keeska maxkamaddan Wajeer lama keenin, Gaarisaa lagu dhegaysanaa. Ka waran? Taas waxayna tusaysaa meeshaan in wax lagu kala qaatay, gabarta xaqeeda sida ayada lagu dhuminaya. Waxyaalahaas camalaana ka dhacay magaalada. Marka waxaan leenahay dowladda waxyaalahan camal ha ka fiirsata ummadda masaakiinta ee lagu samaynaya. Intaasaan soo jeedin aniga ra'yigayga.
Hor inuu dhahay taariikh 2 ayaa ninka dambiilaha ah la keenaayo Wajeer Police Station. Saaka ilaa haddaan taagnayni, meel maan u bixin, ilaa maanta waa sugayni. Mar 5 saac ayaa la keenay meeshaan stationka oo saalka la geliyey. Weliba sidii adigoo sidii qof daroogal wax la yacni qalab la dejinaya gaariga dabadaba intaa loo geli gaariga DCI-ga meesha saalka la geli gudahaas ku jira, indhahayga anaa kusoo arkay. Waxaan weydiinayaa markii la weydiilaa haddadan DCI waxay dhaheen ODPP, DCI waxay dhaheen keeskooda waa soo gudbin, ODPP aan soo gudbin, prosecution aan soo gudbin. Prosecutionka dhamaale shaqaalaha ma waa ninka weyn prosecution Wajeer oo la dhaha Mr Ndege ayaa intaa orday ayaa faylka haddaba haya, horii gadaalas u wareeganahaya, runta dadka uma sheegahaya. Aniga sidii Faadimahan u fahmahaya, waa nin gacan la taabsiiyey oo waxa la siiyey ninkaasayto, sababtoo ah keesyas badanaa kootiina imaanay, keesa weli Gaaris u gudbi la dhahay mala arkay. Maxaa keeskan gabadhan yariste keeska kootiini Gaaris loo gudbinayo? Maxaa jiifkan miyaa kana sabroon gabadha oo keeskeeda loo gudbinayo? Haddii la dhaha keeska Gaarisa loo gudbinayo, ODPP xafiiska inta muxuu ka hayaa? Runtii raa noola sheega. Maxaa Nuurdiin Xaaji ha noo sheego sidii kees Wajeer la keeni lahay maanta as ninka prosecutorgiis asi shaqaalaha intuu joogo uu dhahay keeska Gaarisa u gudbinayo. Waa jira booskayga afkiisa ugu dhahay, booskayga ayaa amar keeska inaan soo gudbiy, talaan ku jirnaa ilaa aminkaana talo weli lama gaarin. Taas waxay kutusaysaa inay cadaalad meesha ay jirin. Waxaan su'aal kale ah, haddiiba keeska Gaarisa loo gudbinayo, maxaa Gaarisa Wajeer loo koodka maxkamad maxaa looga dhisay? Maxkamad Wajeer laga dhisay maxaa waay? Maxaa maxkamadda Wajeer laga dhisay? Maxkamadda Wajeer laga dhisay waxaa waay ninba sidii rabta day prosecution u isticmaalayaan. Maxay waxaa la dhahay inaad yacni shaqo qabadka bulshada loo soo dhaweey sidii dhibinaan arkay. Taas maxaa u malaynaya dulmi gabadha lagu wada, sababtoo midda koobaad gabadha iyo hooyadeed waa dad faqiiriin ma qabadaan, tabarti ma hayaan ilaa Nairobi Gaarisa ay ku aadaan.
Midda labaad, noloshooda ayaa khatar la gelina, dhexdan baa ayaa laga afduubi karaa. So waxaan reynaa haddii gaaniga keeskan lagu Mr Ndege shaqaha laga qabto, runta in sheega.
This suspect was supposed to appear in court this morning. He had been released on cash bail, but we at the DCI and the investigating officer who is with me here were ready to arraign this person in court this morning. So while he was arranging for this suspect to come to court, the person in charge of prosecutions in this area came to his office with the reservations that the file should be, plus the suspect should be taken to Garissa. Because Garissa is the regional office where we are under. We work under the Garissa office. And also this is the person in charge here, the DPP, is also answerable to the. So once a file is called with your senior office, unless you have got a very good reason, you cannot deny for the file or whatever to be taken to your superior office, maybe for some directions or for some advice or for whatever. So while we were arranging for the file to be taken to Garissa, I had some personal reservations. I wanted to know the reasons why this file should be taken to Garissa, because you've got to be told this file should be taken to Garissa because of this and that. I looked at the letter that actually the DPP had received from Garissa. Then I was not convinced with the reasons advanced that there's a lot of interference in the investigations of the case. I wasn't actually convinced. So I instructed the DCIO, who is with me here, to make sure that this person is arraigned in court in Wajir, because the witnesses in these cases are from very poor background. They are readily available here than in Garissa. But if there are any other reasons for the file to be taken to Garissa, and then I'm bound actually to recommend that the file be taken to Garissa. Okay? He's supposed to be arraigned to court even today, immediately, even today. But you see, a person who is supposed to give consent on the charge sheet is the DPP here. But the DPP is under instructions that the file be taken to Garissa. So we are still in communication, and because the court is here and the DPP is here, we are ready to take this person to court in Wajir, subject to any further advice given to us by our senior office.